Koobka kooxaha adduunka ayaa si rasmi ah uga socda garoomada waaweyn ee ku yaala Maraykanka, waxaanu gaadhay meel xiise iyo xamaasad leh. Wareegga afardhamaadka ayay ku wada ciyaari doonaan koox ka socota Ingiriiska oo Chelsea iyo koox ka socota Brazil, waxaana la filayaa kulan adag oo xiiso badan markay iswajahaan Chelsea iyo kooxda Fluminense wareegga semifinalka koobka kooxaha adduunka. Chelsea waa koox dhalinyaro ah xoogan ayaa lagu tirinayaa inay fursad weyn u haysato inay gacanta finalka gaadho, iyadoo Cole Palmer iyo Joao Pedro ay yihiin kuwa ugu halista badan ee dhanka Chelsea ka socda. Dhinaca Fluminense oo uu hogaaminayo daafici hore Chelsea Thiago Silva waxay leedahay khibrad difaac adag, inkastoo jiraan ciyaartooyo muhiim oo ka maqan. Saadaasha ciyaartan waxay tilmaamaysaa in Chelsea ay u badan tahay inay badiso natiijo 2-1, laakiin Fluminense waa koox aad u awood badan leh inay awood iskama celiso, iyadoo la fili karo inuu kulankani noqdo mid aad u adag. Kulankani wuxuu noqon karaa kulan si weyn ay ciyaartooyadu iskugu foodsooraan, maadaama loo baxayo kulanka kama dambaysta ee koobka kooxaha adduunka. Kulankani ayaa ka dhacaya Florida oo dhaca Maraykanka. Chelsea waxay haysataa fursad weyn, laakiin Fluminense waxay wadataa niyad iyo khibrad weyn, waxaanay kooxaani soo kala mareen meelo aad u badan. Inkastoo aanay marin wareega xaggii adkaa, haddana labadan kooxood ayaa cirka isku shareeraya tartankoodu, maadaama kulankani noqon doono kulan la tiigsanayo kulanka kama dambaysta. Chelsea ayaa sanadkan wadata ciyaartoy tayo badan oo hogaaminaya Cole Palmer, Joao Pedro oo dhowaan gala, Pedro Neto reer Portugal, kuwaasoo dhammaantood doonaya inay markani Chelsea taariikh ka dhigaan, halka Thiago Silva iyo xirtiisu ay markan doonayaan inay finalka gaadhaan. Kulamadani ayaa jaan goyn doona kulankan cidda koobka kooxaha adduunka finalkiisa la ballansami doona kulanka habeen dambe ka dhici doona isla dalkani Maraykanka. Waa kulanka u dhexeeya Paris iyo Real Madrid oo tacaawa baxda ay sugi doonto ta soo baxda. Koobka kooxaha adduunka ayaa sanadkan markiisii ugu horeysay lagu qabtay dalka Maraykanka, iyadoo laga dhigay 36 kooxood, waxaana loo bedelay in afartii sanaba mar la qabto. Khaalid Waxyare, MMTV.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.